Kulanka Golaha Shacabka Soomaaliya oo maanta ahaa ajandihiisa in laga doodo arrimaha la xiriira sharciga korontada oo ay soo gudbisay Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Soomaaliya iyo in xildhibaanada ka soo noqday deegaan doorashadooda warbixinno laga dhagaysto ayaa isku beddelay mooshin laga keenay xaaladda amni darro ee dalka. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo kulanka shir guddoomiyey ayaa oggolaaday in xildhibaanada ay hab gacantaag ah mooshinka ugu codeeyaan ee ku saabsanaa xaaladda amni ee dalka. Intaasi dabadeed waxaa la guda galay in xildhibaanada Golaha Shacabka ay soo jeediyaan warbixinno ku saabsan xaaladda amni darro ee dalka, iyagoona ka hadlay qaraxyadii iyo weeraradii ugu dambeeyey ee dhowaan dhacay. Waxaana ay sheegeen in xildhibaanada ay ku dhib qabaan marinka magaalada iyo in ay soo gaaraan xaruntooda Golaha Shacabka, iyagoona sheegay in baaritaanno lagu sameeyo xildhibaanada waayadanba, islamarkaana aan la oggoleen kaararkooda inay ku gudbaan meelaha qaar. Xildhibaanada ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay xaaladda amni darro iyo caqabadaha iyaga la gudboon.
Runtii maanta waxay joogtaa heer qof qof aamina la la'yahay. Meeshii ugu darnayd ee maaragtay ubucdii ayaa maaragtay qaraxyo iyo dhibaato ay ka dhacayaan. Sidaa waxaa dheer tacadiyada ay la kulmayaan dadka xildhibaanada ah. Ogaada, dadkan cadow ay leeyihiin. Waxaa la sameeyey checkpointiyo kilomitir 4 ku yaala waddada jayga ku yaalla. Waxaa leeyahay xildhibaanka halkan dhig, ciidan ma kuu mari karo, keligiisaa lugaynaya, amnigiisa iyo ciddiisa cid damaanad qaadaysaa ma jirto. Markaan soo gelayna halkan waxaad aragtay meel kasto waxay qaadanaysaa, xataa mararka qaarkood ciidamada Soomaaliyeed annagaa mas-uulka ah, ciidamo inta la yidhahdo meel ha la dhoobo oo ha laisugu geeyo meesha ha tagaan oo iyagoo dhooban inta lasoo dhex galo la laayo, mas-uuliyaddeeda xataa annagaa qaadayna.
Mudane guddoomiye, ka daro dibi dhal boqol boqol, maxaa la yidhaha, 200 oo tillaabo meel u jirta madaxtooyadeenni inay 20 saacadood ay ka dagaalamaan qolyihii nabadiidka ahaa ee madaafiicdii madaxtooyada lagu soo garaaca guriga korkiisa loo fuula ayaa ka sii daran. Ilaa iyo haddana cid loo xiray iyo cid loo maxkamad loo soo taagay ma ah oo aan ahayn guddiyaa loo saaray. Guddiyaa loo saaray way badatay, waa inaan ka gudubnaa. Dadka mas'uuliyaddaas fududeeyey qasab waaye. Filros dadkii galay waa loo fududeeyey. Ma aha wax hal maalin dhacay xataa ma aha. Inta bambe la tuuraayey ayuu hal qof jeebka ku soo qaatay, asaa hoteelka uu la galay maalintaas. Cid laga gadaayay iyo cid aaminayso ma laha.
Keliya ma ah waxa bilowday checkpointyada ama meelaha la marahayo hay-adaha amniga inay ku xadgudbaan xasaaniyadda xildhibaanka, in uu la mid yahay xildhibaanku qof caadi ah, la baaro baabuurkiisa. Waxaa dhiman keliya in jeebabka annaga gacmaha la geliyo, sida saakaba dhacday, xildhibaano badanna qabsadeen. Xildhibaanku hadduusan marka iyada ahaa baabuur proof ahna iyo uusan wadan, ii sheeg, baabuur kale oo ay saaran tahay 12 askari, isla markaasna uusan wadan bahlahan dadku isku warwareejiyaan, anuma aqaana qoryaha kan, kuwaas lama istaajiyo, waa socon hayaan. Laakiin kuwa kale maxaa dhacaya? Waxaa noo dhiman keli ah sarwaaladana inaan siibno, gabdhahana la yidhahdo daradaha laga fiiriyo. This is a simple. Waxaa noo dhimantan ayadaha waaye. Marka muhiimadda ugu weyn oy tahay waxay tahay, guddoomiye iyo guddoomiyaal, waa in hay-adaha amniga ku shaqadan la keenaa xildhibaanada hortooda.
Ciidankan waxay ku leeyihiin xiriir samee. Yaan xiriir u sameeya xildhibaan? Ani kaanaan wataaye, mana qaan xiriir samee. Warqadaa taal soo degaari waa lagu baaraa. Xildhibaan maxaa u ah marka haddaan waddada lagu baarayo, lagu dhibaayo oo waqtiga goorma ku imaada? Inta aniga 3 saac saak 2 saac soo bax, aniga 4 saac inta soo gala waddada 2 saac ka badanaa ku jiray, saf dheeran galay. Soo degaa waa lagu baaraa. Xildhibaanada ha soo degaan, gaari kor fur, qof gudaha ku jira la soo bixiyo, sharaf daro waay. Mudan gudda, waxaan ka codsanaynaa sidaana wax laga bedelo. Waxay taagantahay hadda waa codsi, wix kalka imaanta waa goyn, laakiin hadda waa codsiga taaganahay sidaan in wax laga bedelo. Sidaan uguma dulqaadan doono. Hadda kale furkaa tuuranaynaa, furka wax ku tuuranaynaa wasiirada ina loo waco, amniga loo waco, mahsaad loo waco, Xijaar loo waco, ogaa loo waco, intooda imaadaan kulligoodu aan la xisaabtanno. Qofna ma rabno anaga inaa qofna ma rabno inaan wax dhib u geysano, laakiin waa inaan la xisaabtanaa. Aniga inaga xukunno wasiirada, anaa ku wasiir ay la socda, wasiir gulub adigi.
Xildhibaan istaag uu leeyahay. Mixnaa maxay tahay? Xildhibaanka waxa ma aha waay. Wasiirka anaga aan sixinay. Xildhibaan oo nooli yahay wuxuu leeyahay soco wasiir adiga iska gudub soco. Xildhibaanka jooji adiga ka tag ciidamada deji uu leeyahay. Sharaf dhaca waa guddoomiye.
Sida aad noo hogaaminaysaan kuma qanacsanin. Aad bay u hoosaysaa. Waa mas'uuliyaddii aanu inii igmadnay ee nooca ahayd waxay u eg tahay maalinba maalinta ka sii dambaysa inaad hoos u dhigaysaan. Waana ta keentay saaka in sharaf dhaca inta la arkay leega uu nagu dhaco. Idinka ayaa la idinka arkay, idinkaa ismaamulay, baabuur isku wareejay, ciidan isku wareejay, aqaladiina camirtay, dadkaad mas'uulka ka ahayd ini doortayna xillayskama idin saarin, sharaftoodiina ma idin ilaalin, mana idin xurmayn. Waxaan rabnaa inaan idinla xisaabtanno, si rasmiya idinla xisaabtanno, ama aad si rasmiya noo hogaamisaan, ama shalay bada annaga ayna keennay aynu meesha ku kala leexanno.
Dhibkaas waa la wada qabaa, laakiin waxaan ku darsanaya dhibku maanta aan ka hadlayno waa markuu annagana soo gaaray oo kulaylka annaga aan dareennay. Marka waxaan rabaa in iskoobka aynu ballaarino, annaga keliya nafsadeenna iyo xasaanadeenna markaa inaynu u doodnay oo dhibka kulaylkiina gaaray ummadda Soomaaliyeed aynu matelno ama caasimadda ku nool ama deegaankan ku nool dhib imise ka weyn bay qabaan. Ani waxaan qabaa in iskoobka la ballaariyo, amniga iyo qorshihiisa istaraatiijiyadda, hadday saraakiisha ciidanka tahay, hadday hay'adaha amniga tahay, intii loo yeero in qorshe amni oo cad oo dalka magaaladan aan ku noolnahay caasimadda qorshaheeda dhammaystiran in la keeno. Taasaa annagana ku badqabaynaa oo aan ummadda Soomaaliyeed xuquuqda ay ku helayaan annagana aan ku helaynaa.
In horta xildhibaankii naftirkiisii xasaanadiisa iyo amnigii ay tahay meel xasiloon ay marayso oo aasaaskii muxuu ahaa meel la saaray oo arrinta aasaaska ay xallisan tahay. Laakiin haddii masjidka qayli ka yeerto meel loo cararo lama yaqaano, mudanayaal. Arrinta marka maanta laga doodayo waxa waaye iskuma haysano hay'addan inay tahay hay'addii ugu sarraysay hay'adaha dowladda sida dastuurka ku cad. Haddii marka hay'addan aynan muxuu ahaa waajibkeeda gudanin oo hay'addan aysan noqonin dareenkaasna aan uunan jirin, wax kale oo hagaagaya ma jiraan. Xildhibaanka la leeyahay muxuu ahaa gaariga ka soo deg, xildhibaanka la furaya gaariga kofarkiisa, micnaha waxay ka dhigan tahay asgarigu kama shakisna qofka inuu xildhibaan yahay, taas layskuma haysto. Marka maxay ka dhigan tahay? Xildhibaankii baa muxuu ahaa wax wada oo amniga wax u dhimaaya, askarigiina waa aamin. Hadday saas tahay muxuu askariga naqan karaa marka?
Midda kale oo iyadana aan rabnay dhibaatada ka taagan tahay iyada sidoo kale safaf dhaadheer bay soo galaan xildhibaanada markay u soo socdaan xarunta baarlamaanka. Safafkaas dhaadheer iyaga naftooda xalistooda ay leedahay, iyadoo amniga la sugaayo haddana waxaa fiican in iyada nafteeda laga fikiro, waayo haddii 10 xildhibaan 20 xildhibaan leen la geliyo oo gawaaridooda meel la istaajiyo, meeshaas maxaa ka dhici kara? Haddii wax ka dhacaan yaa mas'uuliyaddaas qaadi kara? Waa in iyada nafteeda la ogaada. Arrin xalisteeda le waaye. 20 30 xildhibaan baa mataqaanaa isheeg hal meel lagu wada joojinaya lagu baaraya. Taasna waxaan rabnaa in guddoonka ii sheeg adii arrintaas uu culeys uu saaro. Isla sidoo kale si loo helo xasaanadda iyo amniga xildhibaanada, meeshaan ugu doodi lahayn waxay ahayd xeer hoosaadka. Xeer hoosaadkii baa la qaybiyey, akhrinta koowaad uu maray, meel baa la dhigay. Mudane guddoomiye, waxaan rabnaa wax ugu horreeyey iyadoonan sharci kale laga hadlin in xeer hoosaadkaas la soo dhigo, xildhibaanada ay ka doodaan xaquuqdooda amni iyo xuquuqahoodaba ay uga hadli karaan, waayo xildhibaanka waxa maamulo oo haga waa xeer hoosaadka. Marka waxaan rabnaa xeer hoosaadkaas in la keeno, waxa ugu horreeyey laga doodi doono inay iyada noqoto. Isla sidoo kale waxaan rabnaa, waxaan soo jeedin lahaa iyadana, haddii ay madaxtooyada ay ku dhib qabto baarlamaanka, mudane guddoomiye, baarlamaanku ma laga fikiri karaa in uu yeesho xarun u gaara isaga naftiisa aanan madaxtooyada loo soo dhex maraynin?
Waxaa kaloo jirtay qaar ka mid ah xubnaha baarlamaanka Golaha Shacabka Soomaaliya sida Xildhibaan Xuseen Cali Xaaji oo sheegay in ay ku qanacsan yihiin in la sameeyo howlaha la xiriira baaritaannada golaha.
Annaga waxaa nagala rabaa amnigeen ina annaga ilaalsanaa nagala rabaa, laakiin annaga intaa soo istaagno hal maalin oo baabuurta la baaray, taas inaan ka hadalna ma bahabo. Ani hal mid waa qabaa: xeer hoosaadka ama dastuurka xildhibaan ma la baaraya meesha ay ku jirto in laga bixiyaa qabaaba aniga.
Sababtoo in lisbaaraa sax ah xaqiiqada runta markii laga hadlo. War maxaa laguu baari waaye? Gurigaaga markaa kasoo bixaysa waa cabsanaysaa. Baarlamaanka wuxuu ku yaalaa madaxtooyada, waa lagu baaraa meesha mas-uuliyiinaa joogaan, iyadoo mucaarad iyo muxaafad cidba aan la kala ahayn. Sababtoo ah walaalayaalow, muhiimada annaga arabnaa waxay tahay aa u istaagno. Fadha meeshaa ma jiro, meel loo laabtana ma leh. Fadha meeshaa ma jiro, aa u istaagno dalkaan annaga inaa badbaadino. Dalkaan badbaadinuu rabaa. Dalkaan shaqayaa laga dhigina, waa lisbaaraa iyo ma lisbaaraa, shaqayaa laga dhigina.
20 tillaaba meel u jirta gurigayga waxaa lagu qabtay saaka nin Shabaab ah, Villa Rosa agteeda degana. Horta xaaladda saasay u taagan tahay. Annaga markay aan indhaha istirin, annagoo ilaalinayna, u doodayna sharafteenna, doonayna xasaanadeenna inaan lagu xadgudbin, haddana wacyiga jira aan ogaano oo aan runtii wajahno. Waxaan soo dhowaynayaa dhammaan xildhibaanadii ka dooday xasaanadda xildhibaanada, bayaaniyey iyo amnigooda intaba in laga taxadiro.
Cabdicasiis Okey, TV-ga Universal, xarunta Golaha Shacabka, Villa Hargeysa, Muqdisho.